Bismillah, maxaa kaafi adiga iyo dhegeystayaasha aad baan idin salaamaya. Buuggan sida magaciisa laga dheehan karo, waxaan ka qoray Geeska Africa, si gaara taariikhdii shucuubta kala duwan ee degan, siyaasadaha iyo isbedelka maamul ee ka jiray. Markii si gaarana waxaan diiradda u saarayay Soomaalida ku dhaqan Geeska Afrika siday u arkaan ama kaalin nooceeday Geeska Afrika ka leeyihiin. Aragti noocaasa ayuu buuggu gudbinaya.
Waa gartay. Marka Geeska Afrika laga hadlo, Anwarow, dalal dhowr ah ayaa ku jira, weliba daris la ah Soomaaliya. Soomaaliyana wayba ku jirtaaba. Bal iiga waran, sidee uga faallootay dalalkan dariska ah ee Soomaaliya ay ku jirto?
Soomaalida marka la fiiriyo Geeska Afrika ku dhaqan, waa shucuubta keli ah ee, maxaa la yidhahdaa, ilaa afar wadan oo kamida Geeska Afrika degan: Soomaaliya, Jibuuti, Kenya, Ethiopia. Hase ahaatee xajmiga la eg afartaa wadan ay ku degan yihiin, marka laga soo tago Soomaaliya, Jibuuti, Kenya iyo Ethiopia, ma ku leeyihiin saameyn mugle. Aragtidaasaan isbarbar dhigayay. Si gaara chapter ama cutub ka mida waxaan uga hadlay Ethiopia, gaar ahaan gobolka Soomaalida ama gobolka Ogaadenya wax la yidhaahdo. Waxaan xilligaa ama buugga qaybta markaan ka hadlayay waxaan xoojiyey taariikhdii gobolkaas Soomaalida lagu wareejiyey Ethiopia ama ay qabsatay, oo kasoo bilaabanaysay 1948-dii iyo ugu dambeyn 1954-tii maamulkii, maxaa la yidhaahdaa, Britain uu ku wareejiyey Xayle Salaase oo markaa ka arriminayay dalka Ethiopia ama Abasinia waxa la yidhahda magaceeda hore marka loo fiiriyo. Kadib Soomaalidii meeshaa ku dhaqnayd dhibaatooyin tiro badan oo xag siyaasadeed oo loo diiday xuquuqdoodii, dilal, dhac, maxaa la yidhaha, nolol adag bay soo mareen ilaa yowmuna haada. Iyadoo 1954-tii waxaa ka dambeeyey Mengistu Xayle Maryam oo madaxweyne noqday, Meles Zenawi iyo Abiy hadda jooga. Waxaad moodaa marka noloshoodii iyo xaqiraadii lagu hayay iyo matalaad xumidii inay weli sidii u taaganta oona waxba iska bedelin. Dhaqdhaqaaqyo tiro badan oo siyaasi ah iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, arrimo diimeed ah ayaa ka dhacay gobolka oo Ethiopia la dagaalamay, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, jamhaddii xoreynta Soomaali Galbeed, oo ay ka mid tahay ONLF oo hadda jirta. Marka waxba siyaasiyiin aragtida buuggan ku qora waxay tahay isbedelkaa tirada badan oo shucuubta Ethiopia ay xilka isku kala wareejinayeen, oo inta badan ay hayeen Amxaarada iyo Tigreega, haddana Oromo ay kusoo biirtay, Soomaalidii waxba iskama bedelin qaabkii loola dhaqmay. Taasaa horta aan ugu xoog badan. Dalka Kenya waxaan si gaara uga hadlay. Soomaaliya 1960 ama 1960-kii bay xorriyadda qaadatay, Kenyana waxay qaadatay 1963-dii, taasoo micnaheedu tahay 3 sano inaan ku horreynay. Dadkii marka ku dhaqnaa Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa gobolka NFD, qaar badan oo kamid a axzaab waxay sameeyeen pro Soomaaliya ah ama Soomaaliya inay Soomaali weyn inay ku biiraan ah. Nidaamkii Britishka oo markaa gumaysanayay Ingiriiska, islamarkaana xorriyadda gaarsiiyey Kenya, isagoo ka caawinaya, waxaa la xasuuqay oo la laayay Soomaalidii u hanqaltaagaysa inay Soomaali weyn ku biiraan, gaar ahaan dagaalka loo yaqaano Shifta War ayaa dad badan oo Soomaali lagu laayay. Kadib 1984-tii haddana xasuuq waxaa ka dhacay Kenya, Soomaalida lala beegsada oo la yidhaahdo Wagala Massacre. Marka buuggu wuxuu ka hadlayaa, si kooban haddaan u sharxo, aragtida qofka Soomaaliga ee Geeska Afrika ku nool iyo siduu u arko Geeska Afrika sida ay tahay.
Waayahay Anwar, waxaa kaloo ka hadashay marka laga tago xagga taariikhda, dhinaca siyaasadda. Maxaa is leedahay isbeddelka xagga siyaasadda ee ka dhacay Geeska Afrika iyo saameynta Soomaalida uu ku yeeshay?
Dabcan isbeddelka Geeska Afrika ka dhacay, si gaara dalka Etoobiya ka dhacay, oo muddo qarni ku dhowaad ah iyadoon si nabada xilka aan lagu kala wareegin, ayaa 2018-kii ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya la yidhaahdo Xaylemariam Desalegn uu ku wareejiyey Abiy oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, oo markii ugu horreysa ah oo Xilka ay qabtaan. Abiy wuxuu isku dayay waxa la yidhahda inuu abuuro Horn of Africa Integration, mashruuc isdhexgalka Geeska Afrika, oo markaas keliya ay, maxaa la ku koobnayd Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya. Marka siyaasiyan marka la fiiriyo, Soomaalidu, Soomaaliya marka laga soo tago, Jibuuti waa dad Soomaaliyeed, Kenya Soomaali badan baa degan. Isbedelka marka ama isdhexgalkaas Soomaali badan Geeska Afrika degan qayb kamayna ahayn. Si gaar haddaan uga hadlana, mashruuc wuxuu ahaa Isaias Afwerkiga Eritrea iyo Abiga Ethiopia ay wateen. Dowladdii Soomaalida markaa jirtay dabcan waxyaabo badan oo isdhexgeliya waa la sameeyey, laakiin faa'iidada ugu badan waxay u laabanaysay Eritrea iyo Ethiopia. Marka wax scientifically ama wax la taaban karo oo muuqda oy Soomaaliya ama Soomaalidu ay ka dhaxashay ma jirin isbedelka.
Waayahay, dalalkan Geeska Afrika ee aada xustay, buuggaagana uu ku jiro, sidee isleedahay Soomaalida way uga dhex muuqan karaan, Anwarow?
Waa midda koowaad, adduunku hadda wuxuu usii guurayaa waxa la yidhahdo alliances ama, maxaa la yidhahda, isbahaysiyo, xulufo in la sameeyo. Buuggan aragtida aan la wadaagay dadka, maxaa la yidhahda, audiencegayga waxay tahay: kow, dadka horta inay bartaan mandiqada ay ku yaalaan; labo, ay ogaadaan dadka ka maqan ee Soomaaliyeed ee wadamada deriska ku jiro iyo siday dareemayaan; isku xir inay yeeshaan waxa loo yaqaano Somali identity waxa la yidhaha ama Soomaali weyn, afkaarta nooca inay weli nooshahay, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobolka Soomaaliya Ethiopia ku dhaqan. Weli waxaad moodaa waxa la yidhaahdo assimilation ama isdhexgal inay nala sameyno shucuubta kale Ethiopia. Si guud, Soomaalida Geeska Afrika degan waxaa xarun u ah una ahaan jirtay magaalada Muqdisho. Waa in shucuurta Soomaalinimada yirahda kaalinta hogaamineed inay qaadato Soomaaliya ahaan magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed, dadka intellectualska wax barto, inay akhriyaan taariikhda Geeska Afrika, waxa ka maqan, waxa la duudsiiyey, waxa tabare ay u diiday, waxa ay heli karaan ay dayaceen. Labo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee policy makerska ay madaxda ugu horeyso iyaguna inay fahmaan, islamarkaana ay hogaamin wanaagsan ama door hogaamineed ay qaataan, ummadana wixii ka maqan iyo waxay u hanqaltaagayaan hadba sidii suurtagala inay ku raadiyaan.
Waayahay, ugu dambeyn, mustaqbalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika markaad eegto muxuu noqon karaa? Buuggaagana ma ku xustay mustaqbalka waxa la fili karo?
Dabcan, Ilaahay baa og wixii mustaqbalka dhacay, laakiin waxaan sameynaa odorose in waxaa jira Professor Xasan Kaynaan, khayr Allah siyaada, Xamar buu joogaa, oo buuggan markaa revisionka aan ku sameynayay qayb ka ahaa dadka ila sameeyay, aad buu umahadsan yahay. Aragti wuxuu soo jeediyay la yidhaha Somali Peninsula, oo magaca Geeska Afrika Somali Peninsula ayaa ku habboon, oo taa micnaheedu tahay Soomaalidu inay leadka ama hogaaminta ay qaadato. Marka mustaqbalka haddaba laydmo, buuggan wuxuu ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed kaalinta siyaasadeed iyo hogaamineed ee Geeska Afrika Soomaalidu inay majaraha u qabato, inay majara.